Wakiilada beesha caalamka ayaa dhambaal fariin ah oo ay ka sidaan dowladaha ay wakiilka ka yihiin waxay gaarsiiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ilo xoogaal ah ayaa Curasha Media u sheegay in Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay inaysan dhici doonin muddo kordhin baarlamaanka iyo xukuumadda, taa beddelkeedana loo baahan yahay qorshe doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Safiirada Midowga Yurub, Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Carbeed oo la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale dalbaday in baarlamaanka kulamadiisa loo furo lana joojiyo faragelinta lagu hayo sharci dejinta si ay u sameeyaan isla xisaabtan iyo korjoogteen. Safiirada ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka u sheegay inay soo gaartay cabasho uga timid xildhibaano iyo qaar ka mid ah bulshada, kuwaas oo sheegay in guddoomiyaha uu Villa Soomaaliya uu afduubay baarlamaanka, taas oo kasoo horjeeda qaanuunka iyo madax bannaanida sharci dejinta. Beesha caalamka ayaa waxay dhinacyo badan ka taageertaa baarlamaanka dalka, waxayna haatan u muuqdaan kuwa sameynaya isla xisaabtan si ay u hubiyaan shaqada Golaha Shacabka. Digniinta muddo kororsiga ee safiirada shisheeye waxay muujinaysaa sida ay isku soo tarayso qorshaha damaca Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta, xilli mucaaradka ay wadaan abaabul looga soo horjeedo qorshaha uu wado Xasan Sheekh ee muddo kororsiga. Wakiilada beesha caalamka waxay sheegeen in haddii muddo kororsi la sameysto uu ka dhalanayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid ammaan, iyagoo adkeeyey ilaalinta sharciga iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Damaca muddo kororsiga waxaa caan ku ah inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaas oo muhiim u arka joogista kursiga Villa Soomaaliya.